Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeenii Dabiib iyo Dadaal. Normally waxaan dhahaa waa channelkeenii Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Dabiib iyo Dadaalaa joognaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada meel kastoo adduunka joogtaan. Subax wanaagsan akhyaarta sharafta leh, reer Dabiib, reer Dadaal. Qaybta hoose cashar bixinta brogaraamkiini waa kana. Welcome, kusoo dhawaada. Haye, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waxaan sameyneynaa insha Allah, horta channelkaanaan joogaa, marka dhiirigelintiina inta kala socda, khayr Allah idsii. Qaybta hoosena waxaa idiin soo geli doono recorded, hadduu Ilaahay yiraahdo, faahfaahinayo wixii nalii wado adeeg. Haye, soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allah ka dhigo, qof walba wuxuu qabo khayr Allah ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idinka codsanayaa walaalaha cashir bixinta jooga oo dhan, haddii aad haysaan aqbaar cusub ee dhakhtarka aad ka haysaan ee hormoonkiina qusayso, inaad soo gelisaan ila share garee dabiibkaaga, si markaas aan uga sheekaysano optionadaada kale ama wixii kale kugu habboon, hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaadan haynin, ii sheeg inaadan haynin. Haddaa ku tala jirta inaad doonto, waa welcome iyadana, insha Allah waa soo dhaweyneynaa. Haddaadan ku tala jirinna dhib male, waayo dadka qaarkood isla tacaala u socdo, naftoodana waxay ku qiyaasayaan inay waqti u baahan tahay. Waayo gabdhaha qaar waxay ugu dhahdeen markay caadada soo noqoto, Ilaahay idankiisa ayaan howshaas geli doonaa. Marka su-aalihiin yaan ka jawaabi doonaa insha Allah. Isbuucan waxaan siinaynaa space jawaabaha dhakhtarka iyo wixii xaal laga gaara, waayo qof walba in gooni loola baxo ee lala hagaajiyo howsha. Hadday noo soo afjaranta dhaqsana, howshaan si fiican u dhexgelaynaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Sida guud dadka iigu xiran, sida gaar dhammaantiin soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Haye, niyadda kheyr ha loo sheego, awood Ilaahay bay u sugnaatay, isdhoodhoojin wanaagsan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, haddii aad xaas tihiin, dadku waa isku jiraan, dad madax bannaan, dad xaasa iyo dad kala maqanba, amiin laba wadan ku kala nool. Marka bal xaaladaada ogow. Haddaad madax bannaan tahay, soo laba noqo. Anigu gabdhaha madaxa bannaanaan ku jiraa dheh, waayo qolka cusub ma calaamadeysnin, inaan idin calaamadeeyo waaye. Meelaha kaleoo ka imaateen sida cashir bixinta iyo calaamada id saaran, saa u ogahay, maaragta u ogaado gabdhaheena Ilaahay wax siiyey, gabdhaheena weli ku raad joogo, gabdhaheena madaxa bannaan ee aanan xaasba ahayn iyo wixii lamida. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan qiyaasanaynaa hormoonka insha Allah, sidoo kale weightka ama cayilka, wixii laga fali lahaa dhoodhoojinta waa lasii xoojinayaa. Soo dhawaada, welcome. Dhexda soo xirta adinkana waxaa la imaataan moobeeladiina oo diyaari oo adeegii qaadanayo ama dhiirigelintii qaadanayo ama Ilaahay idankiisa wixii kale ee siyaado ah ee lagu dhoodhoojinayo xaal ka qaadanayo. Marka si fiican u dhegeysta, saa idiin ballan qaadaba Ilaahay afkayga waxsana ka keena, adinkana ha idiin barakeeye. Halhalaan usoo daynaya adeega saad adinkuna u fahantiin magaca sheega iyo siduu yahay iyo wuxuu u roon yahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waa ku faraxsanaa inaan inta usoo guurno Dabiibii Dadaal. Xoogaa yar isbedelaa usoo socdo, amiin. Sida hadda ujeedaan waa Maamwaane iyo saaxiibada qaaliga qaabkooda. Marka Dabiibii Dadaal waxaa usoo socda wax yaroo isbedela. Haddii aad aragtaan maalmaha soo socda isbedel, soo dhaweeya. Isbedelkan isbedel kheyr qabo Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Akhbaarta aan maqlay oo hadda isoo gaaraysa waxay tahay, akhbaaro kala duwanaa soo dirsateen, laakiin midda aan ku horumaraya waxay tahay horta qeybtan waxa loo soo fariistay in si xayiya loo dhoodhoojiyo hormoonka. Marka caadooyin kala nooc nooca ee cadibaadkeena ee niyad jabkeena ayaa horta safka hore taagan, laakiin Xaaji Macowna waa laga daba wadaa oo howlihiisa ay liitaan, Allaha la garab gale. Marka nafaqooyinka soo socdo way isbarbar yaalaan dhinaca xaajiga, dhinaca xaajiyadda, hadduu Ilaahay idmo. Marka haddaan ka sheekaysano caadadii, horta caada waxa ugu dhib badan midda lagu xanuunsado, inkastoo midda maqanna ay qalbiga xanuuniso.
Laakiin tan jirka xanuuniso ee lala xanuunsanayo, sida mataga, qandhada, nabraha wejiga, ciladaha kala duwan, dhabarkoo lagugu dhufanayo, waxyaabaha noocaas oo kale ama mindhicirkoo xoog lagu maroojinayo, taasaa cara ugu daran. Marka fadlan horta bal dhakhtarna waa u baahantihiin si ciladan loo ogaado waxa qaldan. Hadday dhakhaatiirta ku biyo shubteen waxba kama qaban karno, ama qof weynaa tahay way kaasii tegaysaa, taas waad ugu xanuunsanaysaa, ama cilado kalea jiro sida PCOS ama polycystic ovarian syndrome waxa loo yaqaano, ama endometriosis, ama ciladahan kaloo loo yaqaano polypska, ama makaankaagiibaaba cilad kala haysataa oo si uun u maaragtay qaldanaaday. Waxyaaba niyad jab hadday dhakhtarka sheegaan, markaas waa ila share gareyn kartaa si markaas xal Allah keenay aan xal u raadino. Marka waxaa aada looga sheekeynaya waxyaabaha u fiican maaragtay riximka, nafaqooyinka u fiican riximka. Marka adinka kolley waa sheegateen, laakiin dadka inay wada hadlaan waaye. Fadlan waxaa idinka codsanaa, maadaama qof walba ee kasoo baxay gudaha cashar bixinta ee soo gala qaybtan, kheyr Allah si aan idiin ongolahay, gabdhaheena uurka leh, fadlan inaa iska dhagaysataan dhiirigelinta, iska aragtaan nafaqada, wax lamida waa okay, laakiin ha ku dhaqaaqinina, waayo meeshaan maaha meeshiini. Meesha cashar bixintay soo geli doontaa wixii nafaqo hooyada iyo dhallaanka ama hooyada uur kale u fiican, markaasna xaggaa ka qoro, ka baro, ka qaado. Laakiin qolkan hoose oon hadda dhiirigelinta u wado ama nafaqadiisa aan soo gelinayo, waxaa iskale gabdhaha ku raad joogo Ilaahay idankiisa inay caadada qurxiyaan ama qeybo kale ee kamida hormoonka. So taas waa iga warning, inaa idin iloobaan diida, waa iga warning. Nafaqadan idin hortaalana maya, ma qaadato gabar uur leh. Marka waa idinkaasaa insha Allah. Waad ogtihiin qolkan waxaa loo sameeyey dhuudhuujinta hormoonkii caadada oo keliya. Marka waa noo imaan kartaa, laakiin ha ku safaadin hawshaan, ha dhexgelin. Dhinaca kale kuu soo geli doontaa wax hooyada uur kale u fiican ama insha Allah hooyada isdiyaarinayso. Waydikaasaa waa inoo dhanka kale. Inta dhuudhuujin wanaagsan. Kow duco, labo dhakhtarka oo laga soo hadal hubsado ama laga soo hadal xaqiijiso sida xaalkaagu yahay. Oo guuri oo guuri oo guuri aan leeyahay walaalaha already bilaabay gymka, walaalaha bilaabay socodka, walaalaha bilaabay isla tacaalka oo waxba aan laga reebanaynin. Inta dhiman guubaabo wanaagsan, geesiyaal noqda, danta iyo sida Ilaahay xaalka ka yeelay kuu sabra, wax kheyr lehna niyeysta. Saaxiibayaalow, niyadda aaday u shaqeysaa, aad ay u shaqeysaa niyadda. Wax kheyr leh niyeysta, Ilaahay inuu faraqa idiin geliyo. Aamin yaa rabbi. Marka dabiib iyo dadaal waa meel dhiirigelin, haddaan lagula shaqeeyana dheeftiyaa kuu soo dhaceyso. Marka kheyr Allah isii, dheeftaan hadda hortiina taallo waa dheef u fiican caafimaadka, gaar ahaan u fiican dhuudhuujinta hormoonka. Marka Ilaahay daawa ha idinkugu daro. Faahfaahintaada hoose waa articlekeedii, faahfaahintii codka, linki iyo tusaalaheedii. Ku dhaqaaqa. Marka waxaan kaloo idinka codsanaa in waqti la siiyo soo rogaad celiska ama soo rogaal celinka hormoonka. Time oo qaataa, sababta oo ah jirkaa laga yaaba inuu zaa'id u qalalan yahay. Waa isfahana sax? Jirku markuu qalalan yahay oo muddo dheer bilaa nafaqa soo ahaa, wuu baaba'aa. Adigana waxaa kuu sawirmayso adiga oon caadoonin ama adigoo caadadaada ay galabgalab tahay ama gabaabsi finish finish ay sii noqonayso. Jawaabaha dhakhtarkana niyadda way sii dilaan, laakiin ha quusanin. Haddaad faraxdo oo farxaannimo aa ku raadiyso nafaqo, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inay kuu hagaagto. Marka dadka inta badan u hagaagto ama hormoonkooda israaco ama caafimaadkooda israaco waa dadka walwalka cawda u jaray, baryada Alla badiyey, nafaqada badiyey, dadaalka u dulqaatay, hore u socday. Waa isfahanay sax? Adinkana saasaa idinla jeclahay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada, dhiirigelinta dhageysta insha Allah. Channelkan inta channel oon joognaba qaybtaan oo quseyso dhuudhuujinta actually hormoonka ama caafimaadka guud iyo gaar. Marka qof dumar haddaa tahay, caadadaada ay joogsatay, laga yaaba caadadaada inay la joogsatay nafaqa darro Oo aan aragno gabdho aada u fara badan oo just that ku dhacday, intaas unay ku dhacday, oo sidooda kale nabad qabay, laakiin nafaqa daradii jirka oo shutdown noqday ama jirka uu joojiyey waxqabadkii. Waxan waa sidii warshadii. Warshadda haddaynan haysanin waxay rogrogto, productionka waa la joojinaa, sax? Ilaa waxay rogrogto ay ka shaqaysiisaba ma hayso. Marka fitamiinaadkaaga intay kasoo kabanayaan, farxadda badi, hurdada badi, ducada badi, Ilaahay bari, cuntadana joogto, fitamiinaadkana I hope inayna idinku go-in oo aad joogto u wadaan. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Qaybta hoose iyo codkii iyo adeegii kusoo dhawaada. Qaybta korena Ilaahay hala baryo, nafta hala dhiirageliyo, hala farxo, wax cun, waxqabad ana naftiina kusoo kordhiya. Qof walbana baahidiisa inay qofka kale ka duwan tahay fadlan ogaada. Waayo intiinan hadda fadhiya cashir bixinta ama qolka hoose ee dhuudhuujinta waa la kala duwan yahay. Saa idiin sheegay, gabdhaha madax bannaan, gabdhaha xaasa, gabdhaha guur soo maray, gabdhaha ilma haysto oo siyaado rabo, gabdhahan weligood dhalin. So way isku jiraan dadka sooma, laakiin baahidu waxay tahay xilligii dhalmaadka lagu jira ama dhaqmaadka, hormoonkina xoogaa ama waa caajisan yahay amaba waa joogsaday oo suspended oo noqday. Marka xag Rabbi lagama quusto, ha niyad beelin ama ha niyad jabin, dantaada laba xooji, Ilaahayna bari. Waynoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nafaqooyinka fertilityga kuwa ugu fiican adduunka ayaa idiin soo galaya. Allah idiin barakeeyo. Hayehe, dhammaantiin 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 caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, cafiya caafimaad. Waynoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo dhanka hoose iyo nafaqadiina faahfaahinteedii oo labalaaban. Hayehe, dhammaantiin waa islaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.